Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Siciid Yuusuf Maxamed, ku magac dheer Sandheere, ahna guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda gobolka Banaadir. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin bishaare iyo farxad leh oo ay noogu yeereen ama ay noo soo kordhiyeen bangiga Premier Bank. Arrinkaas oo ah walletka oo hadda kabacdi lagu raaci doono bajaajka, iyadoo loo sameeyey barnaamij uqaasa iyo akoonno uqaasa bajaajka, si ay uga faa'iideystaan bajaajleyda iyo dadweynaha raaci doonaba, haddii Ilahay raalli ka ahdo. Arrinkaas soo kordha wuxuu noo yahay walletkaas waxaa sida qaasa loogu diyaariyey bajaajleyda, akoonno qaasa loogu diyaariyey. Waxaan rabaa, maadaama aniga inaan bajaajla ah, inaan u xataa bajaajleyda inay soo korortay cadiin. Saad ogtihiinba, bangigan Premier Banki waxaa aad u isticmaala dadka diasporada ah, oo dadka ay kugu hambalyeynayaan, ay kuleeyihin walletka aadaan ugu baahnayn in bajaajka lagu soo kordhiyo. Marka bajaajleyda waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan walletkan bangiga uu soo kordhiyey. Bangigan waxaan ugu mahad celinaa arrintan uu soo kordhiyey oo maaragtay bajaajleyda iyo dadka customerka oo raac u soo kordhiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu bashaareeyo in loo sameeyey barnaamijyo oo maaragtay bajaajleydu ay ka faa'iidaysanayso, sida shidaalka inay qaataan, shidaalkaas oo ku qaadanayaan lacag ka jaban lacagtii hore, oo loo sameyn doono 5% discount. Kaalimahaasna waa dibaa loogu soo sheegaya, ay ku xirmi doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa bajaajley waa inaad update iska dhigtaan oo aad ka faa'iidaysataan maanta waxa soo kordhay. Inaad meel iska taagnaata lama rabo. Hadba wixii soo kordha, businesska kusoo kordha, bulshada kusoo kordha, waa inaad ka faa'iidaysataan. Marka bangigana taas oo anagu mahad celinaa Premier Banki dadaalkan dheeraadka uu sameeyey, waqtiga uu ku bixiyey. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaan wax walba update ka noqono oo bajaajlayduna ay sii isticmaasho walletka. Aadaan idinkugu hambalyaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.